Samadoon Yunis Siciid Cilmi oo ka mid ah haldoorka gobolkani Sanaag oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoona ugu horreynba hambalyo u diray ergadii nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn iyo tii Ceeryaan ee nabadda ka dhalisay deegaanadaasi. Dhanka kalena siyaasigu waxa ugu baaqay bulshada deegaanada Ceel Afweyn inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wuxuuna uu fariimo isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka hadlay xadhigga saddex sarkaal oo muddo 3 bilooda ku xidhan magaalada Hargeysa.
Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ergooyinkii ka qayb galay nabadeyntii Ceel Afweyn, hadday wadaada tahay, hadday xukuumad tahay, iyo hadday tahay culimo, hadday tahay cuqaal, dhammaan dhammaan way mahadsan yihiin. Ilaahay ajar iyo miisaan xasanaadka ha idinku daro nabadda aad ka dhaliseen. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa beelihii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu ku dhex martay muddada badan soo jiitamaysay ee soo afjaray. Waxaan aadaan ugu faraxsanahay markaan dhex tegey, soo dhex maray, sida ay beelahaasi nabaddii u hirgeliyeen, siday maanta u wada joogaan. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka sii badan sii wada. Waxaa dhacday shalay iyo daraad kelmado soo baxbaxayey oo ku saabsanaa mar odayaal ay ka hadlayeen niman xidhxidhan. Kelmad baa ku jirtay ahayd nabadda Ceel Afweyn. Hadalkaas waxaan arkaa hadal gef ah oo qadaf ah. Nabadda Ceel Afweyn cidtaa taaban kartaa ma jirto, cid soo hadal qaadi kartaana ma jirto. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne Axmed Cadib wuxuu ahaa mujaahid ka mid ah mujaahidiintii dalka u soo halgantay, dadaal iyo juhdi badanna gelisay sidii dalkan maanta nabadda loogu noolaanayo ay nabadu noqon lahayd. Isaga iyo ragga la xidhxidhan waxaa habboon inay cadaaladda la horgeeyo ama xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaa jira cadaadis aad u fara badan oo dadyowga qayb ay tabanayaan. Nin wariye ah oo ka mid ah wariyayaasha maxalliga ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon, habeen dhoweed Burco waa la baacsaday, gurigiisii, xafiiskiisii, wixiisii waa la jebiyey, wuu baacsaday, dhumashuu maanta ku jiraa. Madaxweyne, marar badan oo hadasho waxaad ku baaqdaatay isu tanaasul. Dalkan wuxuu ku soo gaadhay horumar iyo nabaddan iyo halkan waxaynu ku soo gaadhnay isu tanaasul, isqabasho, iscelin. Haddana madaxweyne kama muuqato xukuumaddaada. Mar kasta oo hadlo wasiir ka mid ah wasiiradaadu waxay ku hadlaan hadal cunfi leh, hadal sii fogeynaya saraakiisha carootay iyo odayaasha la socotaba. Madaxweyne, waxaynu u baahan nahay innagoo hal ah oo isku mid ah.
Samadoon Yunis Siciid Cilmi isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska oo gobolka Sanaag laga afduubay, kaasoo gacanta u galay jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ee ku sugan deegaanka Qardho ee maamulka Puntland. Yunis Siciid Cilmi ayaa bulshada reer Sanaag u baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimaysa ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Qol xun baa shalay dhacday. Inamo yaryar oo caqligoodu aanu ku fillayn ayaa gaadhi ay maydheen dhacay. Gaadhigaas waxaa lahayd degmada Xiis, bulshadii u adeegi jiray, gaadhi ambalaasa buu ahaa. Runtii wuu tallaabay. Wadahadal dheer kabacdi waxaanu rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan gaadhigaas oo wixii la yeelayba inuu soo noqon doono. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada yaryar iyo dhammaan bulshada reer Ceergaabo inaynu isu taagno wanaagga, inaynu iska ilaalino wax kastoo cunfiga keenaya.
Ugu dambayntiina waxa uu sabadoonku ka hadlay xaaladda caafimaad ee siyaasiga rugcadaaga ee Cali Sandulle oo xaalad caafimaad leyl daran, kaasoo xilligan ku sugan gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Siyaasiga weyn Cali Axmed Sandulle oo lna ognahay waxyaabahu ka soo qabtay lafdhabartu u ahaa gacan soo gelinta gobolka Sool, wuu xanuunsanayey. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu caafimaadkiisii markii lasoo bandhigay waxay u ballan qaadeen caafimaadkiisa inay iyagu kafaalo qaadayaan. Qarankeenay ceeb ku tahay, Somalilandarnimada ceeb ku tahay, ummadda ay bulshada meesha ku wada nool iyo ummadda ceeb ku tahay. Waxay tusaysaa Somaliland inaan la wada lahayn. Madaxweyne, haddaad og tahayna oo aad ka aamustay oo aad ka jawaabinna waa arrin masiibo ah. Haddii aad ogaanna waa arrin masiibo ah. Waxaan kuu soo jeedinayaa Inaanad bulshada ka biqine, bulshadana dhegaysato, dhagahaagana aad u furto si loo wada jaan.